Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen nidaam cusub oo lagu geli doono diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada ee la filayo in dabayaaqada sannadan ay ka qabsanto Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, iyo weliba afhayeenka guddiga komishanka, Komishaner Siciid Cali Muuse.
Ogeedeenoo markii waddankan laga qabanayay maxaa diiwaangelinta, hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay. Tii baanu sii casriyeennay maanta. Markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hanaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaangelin. Arrintaas ayaanu maanta usoo bandhignay. Waxaanu siinay shirkado fara badan oo caalami ah ayaanu markaa hawshaasi aanu tixgelinay. Shirkadihii waxay noo soo direen khubaro caalamiya iyaguna oo nagala shaqeeyey.
Horta annagu dee waxaanu dhex u nahay commission baanu nahay, institution dhisan baanu nahay, institution u qaabilsan doorashadan iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay. Saddexda xisbina dhex baanu nahay. Annaga waxaa naga go-an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkiiba inaan u diyaarino. Waanaan u diyaarinay, waananu la xidhiidhnay saddexda xisbiba. Saddexda xisbi markaa dee iyagaa ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanaya, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada. Qalabkan aanu casriyeynay iyagay ahayd inay yimaadaan, su-aale naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan.
Geesta kalena, kulan wada jiro ay maanta wada qaateen guddiga komishanka doorashooyinka iyo weliba madaxda labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Shigan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo kaadh la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay, xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagtan waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin leanna waxaynu inagu.
Oo maxaanku dhahda ayay lasoo diyaariyey, ayay maanta soo bandhigeen. Bandhiga aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho ee maxaanku dhahdaayey leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaayey matasha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.